Waxaan maqlayay eedayn badan iyo erayo badan oo guux badan kicisay oo amnixumada gobolka. Yaa amnixumada gobolka iska leh? Labada beelood waa qaawan yihiin oo waa dayacan yihiin, way isku dhinteen, caqli badan oo kala dira waa, dadkuna waa daawanayaan. Waxaad moodaa dowladda Somaliland in arbitara ka tahay arrintaa. Ma gudaha yimi oo wuxuu yidhi 7 casho iyo 7 casho Qiyaad iyo Baharsame ha kula soo tashadeen beelahoodii intuu dhaariyey, riboodna ha soo celiyeen si gacmaha laysugu saaro. Way soo noqdeen 7 casho iyo 7 casho iyagoo soo tashada. Halkii labada beelood la kulmi lahaa, waxay ku soo heshiiyeen laga ambaqaadi lahaa xukuumad iyo shacab ahaan. Wasiirkii wuxuu sii socday Hargeysa, ilaa iyo hadda waa baaqi. Dagaalkiina halkiis buu ka bilaabmay. Markaa ma Somaliland baa isku dirayso? Ha u baahan yihiin xal nabadeed iyo xasaasiyad lagu soo dabaalo nabadooda. Somaliland baa isku diraysa baanu leenahay, Somaliland baa ka dambaysa baanu leenahay. Annagaana caddaynana siday u dhaqmayaan Somaliland. Waxay Somaliland ku caddahay inay kiiskan lug ku leedahay. Awood military bay leedahay, awood dowladeed bay, awood siyaasadeed, awood dhaqaalay leedahay. Laba beelood baa diriray, Ceel Afweyntii ka dhacday bay saacad ku dhammeeyeen, tii Guumays bay saacada ku dhammeeyeen. Warta koonfurta Hawd ma midaan tol lahayn ba, aan dowlad lahaynba yaa lala sugayaa? Somaliland in halkaa ay ka gaabisay hawsheedii. Wasiir baa la odhanayaa waa nabadayn. Wasiirku dowlad iyo ciidan mid inta ku dhimatana iyagaanu liiska u qornaa. Iyaga dhimashaya dhaawaca Somaliland baanu u qornaa.